Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Ku guddoomiyaha gobolka Nugaal, ku dhammaan nabadoonnada iyo waxgaradka degmada Buurtinle, og madaxweynaha dowladda Puntland. Ujeedo: ansixin xubnaha golaha deegaanka degmada Buurtinle. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland markii uu arkay dastuurka dowladda Puntland, markii uu arkay sharciga dowladaha hoose ee law number 7 qodobkiisa 21aad, markii uu xeeriyey go-aanka guddiga xulista xubnaha golaha deegaanka degmada Buurtinle, maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Oktoobar 2019-ka, waxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ansixisay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Buurtinle oo ka kooban 22 xubnood oo ah sida soo socota: Khatro Maxamuud Cali, xubin; Siciido Cabdulaahi Xuseen, xubin; Falis Yuusuf Aadan, xubin; Xafso Xaashi Cali, xubin; Masteexo Cabdiweli Daahir, xubin; Sacdiyo Cabdi Cabdulaahi, xubin; Fardowso Yaasiin Saweyne, xubin; Mawliid Jaamac Ciise, xubin; Cabdulqaadir Maxamed Faarax, xubin; Axmed Cabdulle Cilal, xubin; Cabdiraxmaan Nuur Maxamed, xubin; Xuseen Guleed Xanaf, xubin; Jaamac Ashkir Cabdulle, xubin; Cabdicasiis Maxamed Saalax, xubin; Maxamed Cabdicasiis Faarax, xubin; Cali Gelle Maxamed, xubin; Cabdisalaam Maxamed Aadan, xubin; Maxamed Cabdirasaaq Warsame, xubin; Saalax Maxamuud Cabdulle, xubin; Cismaan Cabdirasaaq Cabdulaahi, xubin; Cabdirasaaq Maxamed Faarax, xubin; Sayid Maxamuud Xirsi, xubin. Sidaas ayay ku dhan tahay.
Dadka reer Puntland, khaasatan dadka degmada reer Burtinle, waxaan u soo jeedinaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee loo xulay degmada. Guddigu oo ka kooban xubno wasiiro, saa garanaysaan, wasiiru dowlaha kalluumaysiga Puntland, xildhibaan Cabdiqani, aniga wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka haweenka iyo horumarinta qoyska, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo xildhibaan Mursal. Waxaa kaloo guddiga nagula jiray guddoomiyaha gobolka Nugaal, Mudane Gujir, oo isagoo hawl u yeeshay mararka nooga tegey. Ilaahay baa mahadda iskale nagu guulay inaanu soo gabagabayno caaway, maxaa la xulitaanka xubnaha. Insha Allah berrina waxaan gelaynaa dhammaystirka doorashadii haddii la ahaydno, ayadana rajeynayna si wanaagsan inuu kugu dhacdo, dad wanaagsanna ay haddii lahaydno. Waxaan rajeynaynaa xubnahaas inay u xulaan degmadan hoggaankeeda haddii aan lahaydno.